Murtida maanta. Hawd iyo geedihiisii bay hirayoo harooyinkii baan halkaa ka arkaa, waa inaynu helaa ama aan hoyannaa. Waxyaalaha ruuxa aadanaha ah dubaaqiisa huriya ee uu hoyaad la qaban waayo hurdana u diida wax ka mida isagoo u hanqaltaaga hididiilo uu qabee ka hor laacaysee halabso leeyahay. Hididiiladaasina mar hadday tahay halabadii adduunyiyo mudnaan laga haysto, wax kasta oo looga hor istaagaa ma hakiyaan. Jeerahoo uu faraha la helana naftuu u huraa. Hadal hadoofiyo basar kastoo looga hawo gaabinayana indhihiisu habeenay ka ahaadaanoo toogadibaa meeshaa un ah. Sahaas oo kale waxaa leh dadkii dalkooda gumayste haysto, hubkiisa si bahalnimo ah ugu laynhayo, duunyadoodana hooshayo, hiyigina yahay inuu cadaadinta ku hayo calan gobonnimo ay harsadaan iyo madax bannaanina ka hoojiyo, tii ilaahna waa halkeedii. Hiirtaanyada uu inagu hayo gumaysigaasina Allaha inooga hiiliye waxaa ka hadashay heesta magaceedu yahay Hurda Nooma Eka ee mireeyaheedu yahay Jaalle Maxamed Yuusuf, codkana ay leedahay Saynab Xaaji Cali Baxsan, lana hal abuuray 1965-kii horraankiisii. Laqbuhuna waxa uu yahay Hawd waa unku halqabsiye. Walaalahayow, dhulka Soomaali Galbeed innagaa leh, ismana hurnoo waa dhaxalkeennii horee aynu halgan kulul ku hananno, haddii kale geeridaa habboone aan weheshanno. Dulucda murtiduna laqbahaasay ku idishahay. Inta aanaan hoos ugu daadegin meelaha ay murtidu haabanayso, aan wax ka nidhaahno hawd oo halqabsiga heesta ah ee muxuu yahay. Wax kale maahee, waa dhul dul iyo ciid guduud cas iyo waan ah, carro cad, dibir iyo geedo kala jaad ahoo ay ka mid yihiin hareeri, qurac, Xagar, goosay, himir, ontoro, muqlo, murjaan, mirafur, galool, sarmaan, qansax, bilcil, cadaad, qaydar, lebi, qararo, qaroon, dhafaruur, miracas oo ciidna loo yaqaan, mareer, gomoshaa iyo wax aan cashar mar ah lagu akhrin karin. Hawd iyo geedihiisii bay hirayo, harooyinkii baan halkaa ka arkaa, waa inaynu hellaa ama aan hoyannaa. Harooyinku waa ballida iyo waraha biyuhu haraacinayaane, dhulka tilmaamahaas loo hilooboo aan ka soo hadalnay leh ee ka gingiman midho geedaha laga gurtiyo kuwo beerasho lagu gurubsado, xag nacfi xoolaadna ka mid ah dalalka gaar ahaan loo ogyahay. Waxa ayaan darro ahayd inaanu ka nabadgelin gumaysi ee uu qayb ka ahaa dalkii Soomaaliyeede shanta edogood loo kala goostay oo weliba isaga dhowr goor lagu soo guryo noqday, iyadoo weliba soohdin beenaad sidii kaadi dibi u galgaloolan degmooyinka dhexdoodii gudub iyo weydaar loo marshay, si Soomaaligii laba geed ka soo wareegaba xad baad gashay loogu gabood falo. Gumaysiga sidaa u guracani waa midka Soomaalida uu dul gowdiido urugada ku haya, intii kalena ay garwaaqsigiisa gam'i weyday. Gobonnimadoonka Soomaali Galbeed iyo Abbowna ay ka gadoodeene gembiga ugu geysteen ciidamada taliskusheegga Addisababa ka amarku taagleeye cagajiidka ah. Taase ay ku xigtay inuu gargaarsaday gumaystayaal iyo uurtiraystayaal ka xoog weynoo ku garab siiya gumaadidda gobonnimadoonka. War iyo gunaanadkiina waa gololada murtido guusha gobonnimadoonkaa leh guulla ha siiye, oo lagama yaabo inuu dalkooda iddi u gabalaaxsado.
Intiiba ay gobo dhiigihii ku dambayso. Hawd iyo geedihiisiibay hirayoo harooyinkii baan halkaa ka arkaa, waa inaynu helaa ama aan hoyanna.